Maxaad u nooshahay? Maxaad doonaysaa inaad xaqiijiso? Yoolkaaga iyo hadafkaagu waa maxay? Ma garanayo.
Dad badani waxaa laga yaabaa inuu dhahdo saacadda koowaad ee 6da subaxnimo waxaa qabo, toddobaad, sideedaad, sagaalaad, tobnaad. Macnaheedu ma sidaasaa inuu dee qofku waqtigiisa saacad kasta wuxuu qabanayo uu tiriyo, mise waxaa jira hab kaloo waqtiga isaga laftigiisa looga faa'iideysan karayo?
Waa inuu wax bartaa si joogto ah.
Koritaan sameeyo.
Xirfad buu baranayaa, aqoon buu baranayaa. Asxaabta aad ku xidhan tahay waa inay kugu caawinayaan inaad guulaysato. Iyagoo dad guulaystay waa inay yihiin.
Waxaad arkaysaa qof caaqil ah, ganacsada ah, siyaasiya,
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Siyaasi.
Shan majaalo nolosha ka mid a ayuu doonaya isku hayo.
Qofku inuu dhahaa way wanaagsanaan doontaa, waxaasi way fiicnaan doonaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada. Ustaad Jaamac Cabdi ayaa dhinacayga fadhiya. Marka ugu horeysa kusoo dhawow Aqbal Media. Waana kaaga mahadnaqanaa inaad wareysigan naga soo aqbashay iyo inaad nagala soo qayb gasho. Marka hore soo dhawow, ustaadi.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alay wasalam. Aad iyo aad baan u dhowahay, waana mahadsantihiin warbaahinta Aqbal Media.
Shukran ustaadii. Maanta waxaan doonanay barnaamij aada iyo aad waqtigan aan joogno looga hadlo, walow waqtiyada sanadadu dhammaadaana aada looga sii hadlo, oo las idhaahdo malaa dadku markaas inay guul iyo inay wax qorsheeyaan iyo inay horumar gaarhaan iyo ay xasuustaanba ay tahay baanu joognaa, oo dee sanad bilowgii baan joognaaba. Ustaadii, mawduucan sheegaya waa mawduuca ku saabsan guusha. Waxaan doonaya markaa bal mawduuca guusha inaan falanqeyno. Su-aashan doonaya inaan ibafuro ka dhignaana waxa weeye, maadaamu dad badan ay guusha ka hadlaan, maxaynu ku qeexi karnaa waxaan la dhahdo guusha ama guushu maxay tahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa sidaas sheegtay ustaad Mustafa. Guushu waa wax dadka oo dhan ay raadinayaan. Qof kastoo bulshadeena ka mid ah wuxuu doonayaa inuu guuleysto, laakiinse guusha uu guuleysanayaa waxa ay dabcan waa lagu kala duwan yahay halka loo marayo. Qof kastaa wuxuu jecel inuu guuleysto, qofna ma jecla guuldarrada. Hase yeeshee dariiqada iyo ilinka loo marayo ayaa kala duwan. Marka haddii aad su-aasha koowaad aan ka jawaabo, guul maxaa la ydhahdaa se guuldarro maxaa la ydhahdaa? Guul waxaa la ydhahdaa kow, qofka in uu hadaf cad leeyahay, isla markaana uu gaari karo hadafkaa, weliba isagoo ficilna ku daraya hadafkiisa uu gaari karo kadib isku dayo badan iyo joogtayn badan oo uu sameeyey, qorshihii uu dejistay iyo hadafkuu dejistayna uu gaari karo. Markuu isku dayo iyo ficil iyo dadaal kadib inuu halkiisii gaadho uu socday. Waxaa kaloo la yidhahdaa marka inaad ujeedadaada xaqiijiso ayaa guul ah, ayaa guula. Dabcan hadafkaad dejisatay inaad xaqiijiso ood u shaqayso ood u orodo ayaa guul ah. Waxaa kale oo yidhahdaan guul darro iyaduna waxa ah waa taa cagsigeeda, oo qofku inaanu wax ujeeda ah nolosha ka lahayn ama wax hadaf haba yaraatee, amaba hadaf uu leeyahay laakiinse ficilkii baa ka dhiman, inuu shaqeeyo ayaa ka dhiman. Dad baa jira hadaf wanaagsan leh, ahdaaf qurux badan leh, oo markaad aragto hadafkooda ama ay ku tusaan oo kale ay aad u layaab leeyihiin, laakiinse mushkiladdu waxay ka dhacday dee ficilkii. Waxa qurux badan oo warqad ku qoran wax maaragtay nafci ma yeelanayaan, waxtar ma yeelanayaan haddii aan la samaynin waxa la yidhaahdo ficil qofka aanu ku darin. Marka hadaf ujeedo cad lagu daray waxa weeye ficilkii lagu daray, deedna qofku halkii uu raadinayay uu gaadhay baan kale qofkaasi wuu guulaystay. Qofka guul daraystayna waa kaa cagsigeeda, ama guul darro waa inaan qofku ujeedana lahayn, isla markaa ficilna aanu lahayn, ama ujeedadii buu leeyahay laakiin ficilkii waa meesha ayaa ka dhimay.
Marka waxay noqonaysaa qofkii isku dayey isagu ee ficilkii la yimi ee isagu intii karaankiisaa bixiyey, wixii doonaa ka hor istaagaan, waxa uu qortay ama hadafkaa uu dhigtay uu gaadhay. Laakiin qofkii isagu wadadeeda maray ee ficilkeediina la yimi laakiin gaari waayey, guulaystay isagu ma faashil ma noqonayso.
Sidaas wey, sidaas wey.
Sax. Ustaadii, waa yahay. Haddaba maxaynu ku garan karnaa ama maxay yihiin astaamaha lagu garanayo qofka guusha gaadhay iyo ka aan gaadhin? Maxaynu ku kala garan karnaa?
Qofka guulaystay astaamaha lagu yaqaano aad bay u badan yihiin. Maaragtay, waxa weeyaan kutub badan iyo bugaag badanna waa laga qoray, qofba dhinac iyo daaqad gaara buu ka eegay. Laakiin markaynu soo koobno, Halbeega ama astaamaha lagu yaqaano qofka guulaystay waxay dhahdaan waa shan. Waxaa ugu horeeya kow, kalsooni nafeed ayuu qofkaasi leeyahay. Qofka guulaystay kalsooni buu qabaa. Laba, waxay dhahdaan fikir tolmoon weeye ama fikir positive ah oo xagga fiican u fikiraya. Waxaa lagu yaqaanaa qofka guulaystay dadaal iyo dhabar adeeg ayaa lagu yaqaanaa iyo samir xoog ah. Qofka guulaystay waxaa lagu yaqaanaa hadafkiisu inuu xadidan yahay, isla markaa uu cad yahay. Yani hadafka uu socdo ama ujeedada uu nool yahay inay kooban tahay marka la eego oo aanu meelo kala duwan, aad baynu sharaxi doonaa, isla markaana maaragtay uu cad yahay. Waxaa lagu yaqaanaa inaan qofka guulaystay haddii jeeraale inuu khaladkiisa hore wax ka barto. Khaladadii hore uu soo sameeyey ayuu wax ka bartaa. Marka shantaa qodob ee kooban waa shantaa halbeega u ah qofka guulaystay. Qofka guuldaraystay isagana waxay dhahaan waxaa lagu yaqaanaa kow, dib u dhigis iyo caajisnimo. Wax walba dib buu u dhigaya haddii jeer. Berri baan samayn doonaa, sanadka soo socda 2026-kan samayn doonaa, bisha soo socotaan samayn doonaa. Dib u dhigis ayaa qofkan lagu yaqaana, waa qofka guuldaraystay. Laba, waxaa lagu yaqaanaa had iyo jeer nasiibka ayuu isku hadlaya. Nasiibkaygaan qaadi doonaa buu ka odhanaya mararka qaarkood, ama saase hadday dhacdo, wallahi nasiibkaygu ma sugay, laakiin u shaqaysan maayo, u dadaali maayo, u socon maayo. Waa nasiib ku noole ama nasiib ku sugay. Nasiibkana waa wax marmarna la helo, inta badanna la waayeyba weeyaan, dadkoo dhanna aanay wada helin. Qofka guuldaraystay sidoo kale waxaa lagu yaqaanaa maaragtay waxa weeyaan sida negativeka buu inta badan u fikiraa had iyo jeer, si tolmoon uma fikiro maaragtay waxa weeyaan ama toosan, taasaa lagu yaqaana. Waxa kale oo iyadana ka mid ah qofka guuldaraystay waxyaabaha lagu yaqaano, wax ujeeddo ah ma laha. Waa qodobka afraad. Wax ujeedda haba yaraatee ma laha. Haddaad tiraa ujeeddada aad u nooshahay waa maxay? Ilaahay subxaana wa tacaala noloshana kuu keenay, adduunyadan ayaamaha kooban aad joogto ee waqtigu waa iska yaryahay, maxaad u nooshahay? Maxaad doonaysaa inaad xaqiijiso? Yoolkaaga iyo hadafkaagu waa maxay? Ma garanayo. Marka wax hadafana ma laha. Qodobka shanaad ee ugu dambeeya, khaladkiisa horena waxba kama barto. Waa makore. Waxa weeyaan haddaan guga kuu kordhaa gabow mooye ku tarin garaadiyo waayo arag ilay wax ma dhaantid geed abwaangaariye lahaa.
Ama aayaddii qur-aanka ahayd ee waqsid fii mashika waqdid min sawtik.
Aad iyo
inaad u socoto waxaad ujeeddo aada leedahay.
Ujeedadaad leedahay. Marka khaladkaaga hore haddaad waxba ka baran weydo, halkii hore lagaa qaniinay uun aad ku sii celisa mar kale, waxa weeyaan waxaad tahay runtii qof aan guuleysan baa tahay. Marka qofka aan guuldaraystayna ilaa shantaa astaamood
ayaan kusoo waran karana si fiican. Ustaadii, garanay astaamihii iyo waxa guul iyo waxa guul darraba, maxaynu odhan karnaa tallaabooyinkaas baa ku habboon qofka damca inuu guuleysto ama waddada guusha uu qaado, ama sababaha qofka u horseedi kara inuu guuleystaa maxay yihiin baan odhan karnaa?
Bismillah, aada iyo aad bay u badan yihiin maaragtay tallaabooyinka ay muhiimka tahay qofku inuu qaado si uu guul u gaadho, insha Allahu tacaala, aakhira iyo adduunya labadaba. Waayo inagu labadaasaynu ku xisaabtamaynaa. Gaalada ayaa ama dadkaan Ilaahay rumaynay subxaana wa tacaala ayaa Ilaahay subxana wa tacaala Qur-aanka dhexdiisa yaclamuuna daahira min alxayaati addunya
hum can alaakhirati hum gaafiluun.
Adduunyada keliya tay xooga saaraan, focuska saaraan, laakiin inagu laba jadwal baan leenahay, jadwalka adduunyada iyo jadwalka aakhiro. Marka labadaaba inaynu guulaysanaa baynu doonaynaa idamka Ilaahay. 10 tallaabo qofku waa inuu qaadaa siduu guul gaadho, gaar ahaan dhallinyarada ina daawanaysa, mustaqbal fara badan sugaysa. Nolosha gooray gaari doonta Allahu aclam, laakiinse inagu haddana waan shaqaynaynaa, waynu qorshaynaynaa, waynu dadaalaynaa. Kow, 10 tallaabo waa in la qaadaa si qofku guul gaadho. Waa qodobka ugu horeeya, waa inaad qofku dejisto ahdaaf iyo ujeedooyin cadcad. Waa inaad dejistaa ahdaaftu. Had iyo jeer qofka hadaf kale, hadafkiisuna uu weliba maaragtay cad yahay oo uu cad yahay, si yaroo fudud buu guusha u gaari karaa. Waxa uu hadafka ka dhigtay, ujeedadiisu ay tahay, si yaroo fudud buu u gaari karaa. Laakiinse haddaanu hadaf iyo ujeedaba lahayn, waxa weeyaan ma gaari karo ama halku raadinayo ma guuleysan kara bay yidhahdaan. Marka kow, horta ujeeddo cad waa inaad yeelataa si aad u guuleysato. Laba, qorshe wanaagsan oo ujeedadaa lagu gaadhayo. Yani ujeedooyin, ahdaaf qurux badan baad dejisatay, Ahdaaftaasi waxay u baahan yihiin sidaad ku xaqiijin inaad ku gaari lahayd.
Wadadeeda inaad jeexato.
Wadadeeda Martad qorsheyn wanaagsan Ha, marka qorsheyn wanaagsan ayaa qodobka labaad.
la timaado.
Qodobka saddexaad waa waktiga oo si fiican aad u maamusho. Oo halka sirtu fadhidaana waa halkaas. Dadka guulaystay waxaa la dhahdaa, maaragtay, waxa weeyaan dhufsanayarahay wadaagaan waa inay waktiga ka faa'iidaysteen. Dadka aan guulaysan ee guuldarraystana aakhiriya adduunba qodobka ka dhexeeya wadaagaan isagana waa inaanay waktiga ka faa'iidaysan haba yaraatee, oo waktiga sidiisii aanay u raacin. Dadka guulaystana waktigii ayay ka sameeyeen inay ka faa'iidaysteen, dadka guuldarraystana waktiga inaanay ka faa'iidaysan ayay ka sameeyeen. Marka qodobka saddexaad waa waktiga si wanaagsan inaad uga faa'iidaysato. 24 waqtigu waa maxay? Waa cumrigaagaba. Waktigu waa noloshaada, oo waxa ugu muhiimsan in haysana weyaan waktigu. Marka qofku 24-ka saacadood maalin iyo habeenka waa in uu jadwal samaysto, waa inuu ka faa'iidaysto ayaamaha iyo waqtiga ordaya. Qodobka afraad, siduu qofku guul u gaadha bay dhahdeen, waa inuu wax bartaa si joogto ah.
Koritaan sameeyo.
Xirfad buu baranayaa, aqoon buu baranayaa. Maanta dunida xirfad iyo aqoon baa laysku dhaafay oo dadku ay ku kala horumaraan.
Horumaraan.
Marka tacliim joogto ah bay dhahdeen ayaa qodobka afraad isaguna noqonaya ee guusha sababa. Qodobka shanaad bay dhahdeen ee waxa weye sababi kara qofku inuu guulaysto waa waxay dhahdeen taxfiis daati, waa dhiirigelin qofku maaragtay ama daafic qofka inay jirto wax ku riixaya ama ku abaabulaya inuu hawshaa qabto. Yacni wax ku riixaya waa inuu jiraa. Doonis xooggan ayaa ugu horeysa. Doonis xooggan waa inay jirtaa. Sida kale deegaanka kugu hareeraysan laftiisu waa inuu kugu caawinaya inaad guulaysato. Asxaabta aad ku xidhan tahay waa inay kugu caawinayaan inaad guulaysato. Iyagoo dad guulaystay waa inay yihiin.
Marka waa inaad asxaabta marka hore waa ka dhigta qaar guulaystay dee.
Soomaalida waxay tirahdaa qofkaad kaba ku talanayso Kabiisaa laga.
kabiisa laga.
Yacni qofka aad la saaxiibayso marka qaar ka aad ka ag dhowaanaysaa guushaada iyo guuldarrada saameyn weyn Haddii aad ka ag dhowdahay dad guulaystay oo wanaagsan oo aakhira iyo adduunba u shaqaynaya, waxaa la hubaa inaad adiguna Kuwa saaqiidina nolosha ka dhacay haddii aad ka ag dhowdahayna way ku saameynayaan.
ay ku leeyihiin. wadadooda mari karto.
Marka waxay dhahdeen isna wax kugu riixaya guushani waa inuu jiraa had iyo jeer. Qodobka lixaad ee dariiqada loo maray bay dhahdeen guusha ee qofku hadduu sameynayo idamka Ilaahay guulaysan doono, waxay dhahdeen waa shaqo adag waa inuu qabtaa qofku. Guushu ma aha Wax iska imanaysa un maaha.
ficil buu ku daraya.
Waa la wada jecelaya bahasha guusha, waa la wada jecelaya, laakiinse wax iska imanayso bilaa dadaal iyo bilaa juhdi ku imanaysa maaha. Ayaamo qadheer baa ka horeeya, dadaal iyo maaragtay inaad maalmo usoo jeedaa ka horeysa, inaad waqti badan bixisaabaa ka horeysa. Marka shaqo adag oo la qabto ayaa iyadana guusha keenta oo la gaaro. Qodobka lixaad, toddobaad waxay dhahdaan waxa la yidhaahdo iyadana inaad la qabsan karto duruufaha kala duwan ayaa guusha ka mid ah. Inaad duruufaha kala duwan iyo waayaha kolba la marayo inaad la jaan qaadi karto ayaa keena waxyaabaha guusha keena ka mid ah. Qodobka sideedaad, xidhiidh wanaagsan inaad samayso, oo hadhow waanu sheegi doonaa dhinacyada la doonayo qofku inuu ka guuleysto ayay ka mid tahay. Xidhiidhkaaga aad bulshada la leedahay inaad wanaagsan, xidhiidhka asxaabta, kanaad la leedahay qoyska, Kanaad la leedahay bulshada, kanaad leedahay dadka aad bahwadaagta shaqada tihiin, xidhiidh wanaagsan bay dhahay ayaa iyaduna ka mid ah waxyaabaha guusha keena.
Qoyska.
Qodobka sagaalaad waxaa ididiile wanaagsan, tafaawulka. Qofku inuu mustaqbalka berri maanta ka fiican. Islaamkeena wuuna faray Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam tafaawulka uu jeclaa had iyo jeeraale.
Salaatu
Qofkuna inuu dhahaa way wanaagsanaan doontaa, waxaasi way fiicnaan doonaan.
Cagsigeeda.
Sanadkan insha Allah inoo bilaabay, sanadka hore uu ka wanaagsanaan doonaa. Inta badan ididiilo wanaagsan baa la doonaya, laakiin ficil la socdo. Ididiilo kale waxaasi way fiicnaan doonaan qura oo aanad u shaqaysan lama rabo. Ididiilo wanaagsan oo lagu daray ficilna lagu daray. Marka had iyo jeer qofku hadduu baasaysto mustaqbalka oo dhahdo waa la balbali doonaa, waa la beehoofta, dunida way sii xumaanaysaa, resource-kaa yaraanaya, waxan baa dhacay, uu qaybta ka sheekeeyo, sax maaha runtii. Waa inuu qofku ka sheekeeyo qaybta positive-ka, sida wanaagsanna u fikiro, tafaa'ulka iyo maaragtayna uu aad iyo aad xooga saaro. Waxa kale oo qodobka 10aad ay idhaahdaan, qofka doonaya inuu guulaystaa khaladkiisa waa inuu wax ka barto. Khaladka haddii aad mar fashilanto, fashilkaasi maaha inaad nolosha inay dhamaatay kama dhigna, ee waa fursad aad ku baratay dariiq kale oo aan sax ahayn oo lagu khaldami karo. Marka khaladkaagana waa inaad wax ka barato. 10-ka qodob waa 10-ka haddii aad samayso idamka Ilaahay aad guulaysan doonto aakhira iyo adduunka.
Ka faa'iidaysiga waqtiga haddaan ku yar noqono, dad badani Waxaa laga yaabaa inuu dhahdo saacadda koowaad ee 6da subaxnimo waxaa qabo, toddobaad, sideedaad, sagaalaad, tobnaad. Macnaheedu ma sidaasaa inuu dee qofku waqtigiisa saacad kasta wuxuu qabanayo uu tiriyo, mise waxaa jira hab kaloo waqtiga isaga laftigiisa looga faa'iideysan karayo?
Runtii waqtiga in laga faa'iidaystaa waa barnaamij aada u ballaaran. Marar kale waan rajeynaa insha Allah inaynu barnaamijka waqtiga oo keliya taa aynu xoogga saarno. Qofku hadaf guud buu samaysanayaa, matalan oo kale oo hadaf 5 sano matalan oo kale ujeedooyin u yaalla ama qorshe u yaalla. Qorshaha 5ta sano jajabin buu u baahan yahay.
Jajabintii u baahan yahay.
Qorshe sanadeedkii baa kasii hoos baxay, sanad walba wuxuu doonaya inuu gaadho si uu shantaas sano wixii uu dhigtay ugu guuleysto. Haddana sanadkiiba sii kala qayba, bilo ayuu noqonayaa.
3 bilood, saddex bilood.
Haa, bil bil buu noqon karaa, bishiiba haddana sii tegaysaa ay usbuucyo ama wiigag. 4 wiig bay bisha ka kooban tahay. Wiigkooda waxaasan qabanaya, kalada waxaasan qabanaya. Ayaantiiba haddana maalintiiba lasii tegayaa. Habeenkii subaxa markuu qofku kaca bay idhahdeen, maalinta waa inuu qoro iyadana maaragtay waxyaabaha maanta uu doonayo inuu gaadho ama uu dhammaystiro ama howlaha u yaalla doonayo inuu xaqiijiyo. Marka maalmo fara badan ood wax xaqiijisaa waxay noqonaysaa inaad sanadkii xaqiijisay. Sanado badan ood xaqiijisana waxay ka dhigan tahay ujeedadaadii guud iyo qorshahaagii guud ee ku yaalay inaad gaadho.
Si fiican.
Qofkuna waxaan ku talin lahaa inuu wax badan ka akhriyo mawduuca ku saabsan waqtiga. Alwaqtu fi xayaati almuslim, kitaabka la yidhaahdo, sheekh imaamkii dhowaan dhintay, Ilaahay maxaa u naxariistay, Yuusuf Alqardaawi, buuggiisaasoo kale inuu aad qofka u akhriyo muhiim bay tahay. Soo kale kitaab kale ayaa jira isna la yidhahdo Alwaqtu maaragtay waxa weeye camaar aw damaar, yacni waqtigu ama waa ka waqtiga ee maaragtay noloshaada camiraya ama waa ka baabiinaya haddii aad ka faa'iidaysan.
Ma ku duminaya.
Kitaabkaasina isna aad buu u qiimo badan yahay. Dhalinyarada waan kula talin lahaa inay isagana akhriyaan.
Insha Allah.
Buugaagta faraha badan le kale ee ka hadlaya time managementiga iyo sida waqtiga loo maamulo.
Si fiican. Waayo, su-aasheena afraad haddaynu galno, qaacidooyinkii waynu garanay. Laftarkooda waxaa jira caqabaad ama qofka ka hor imanaya oo waxaan waxbuu qorsheeyey, waxbuu doonaya inuu gaadho, hadaf buu leeyahay. Caqabaadka qofka ka hor iman karee wadadiisa jari karaya iyaga maxay noqonayaan?
Waxay dhahdeen kow, waxa ugu horeeya caqabadaha ama challenge-ga. Qof kasta guul buu doonaya, laakiin caqabad baa inaga hortaagan. Guusha maxaa inaga hortaagan? Waxay inaga hortaagan way fara badan tahay, laakiin sideed qodob baan kusoo koobaya. Waxaa ugu horeeya kow, horta fashalkeenu ka baqanayna. Waxaynu ka cabsanaynaa inaynu guuldarraysano.
Marka maba xaggii ma dhaqaaqinaba.
Ma dhaqaaqin. Haddaad ka baqato inaad guuldarraysanayso, matalan meherad baad aasaysaad furaysaa, haddaad ka baqato inay meheraddu kacaysaba, dee ma guulaysanayso.
Isku dayga ma jiro.
Waa inaanad ka baqanin oo aad maaragtay waxa weeye bilowdaa adoo qorshe saxana marka horeba ku bilaabaya, kana fiirsanaya dabcan. Marka waxaa dhahay kow, caqabadayna haysatay aynu guulaysan la'nahay waxaynu ka baqanaynaa guuldarrada. Laba, waxaynu kaloo ka maaragtay jira dib u dhigis baa jirta. Waxbaynu dib u dhigana hadii jeera, sanadka dambe, bisha dambe, maalinta dambe, berrito ayaa Dib u dhigistu aad bay noogu badan tahay.
Oo beri markay wanaagsanaato.
Saddex, waxaa iyaduna jirtaa focuskeena yar, tarkiiska waxa luqadda Carabiga lagu yacni hal meel Isugu geyn meelo fara badan.
awoodda iskugu geyno.
Dadka Soomaalida waxa lagu yaqaanaa, waxaad ku arkaysaa hebel oo maalintaa meel joogo, meeshii la joogo buu taagan yahay.
Tu kale oo jirto.
Waxbuu ka hadlaya, meeshii la joogaba isagu waa diyaar.
Tu kale.
Ama wixii laga hadlaya wuxuu doonayaa
Ustaad, waxaad arkaysaa qof caaqila, ganacsadaha, siyaasiya,
aad iyo aad, aad iyo aad, siyaasi,
shan majaalo nolosha ka mid a ayuu doonaya isku hayo.
Markaa waxaa la arkaa mar hadduu qofku meelo kala duwan maaragtay ama waxyaabo kala duwan doonayo inuu mar qura wada gaadho, inay ka wada dayacmaan baa la arkaa. Laakiin qofku waa inuu focuska hal meel saaro.
Si fiican, si fiican.
Halkaa meeluu saaro qofkaasi guul buu ka keenaya haddii jeer.
Si fiican.
Marka waxay dhahdaan waxaan inaan guulaysano inoo diiday focus baynaan lahayn iyo hal meel aan xooga saaro. Qodobka afraad ee inoo diiday iyadana inaan guulaysano waa caajiska iyo waxa la commitmentiga iyo aad iyo aliltizaamiya waxa luqadda Carabiga lagu yidhaahdo. Wixii maaragtay ma joogtaynayno, isla markaana inagama go'na. Waa ka go'naansho la'aan baa la odhan karaa. Waxaana kaama go'naba.
Dadaalkeedii maa la imanayn.
Waa caajis iyo ka go'naan la'aan. Taana guusha laguma gaaro. Waxaana waa inay kaa go'an tahay haddaad doonaysa inaad guul gaaro. Waxaana qodobka shanaad ee keena isaguna inaynu caqabadda inaynu guulaysano inoo diidan waxa weeyaan waxa la yidhaahdo waa baasaysiga iyo inaynu idhaahno Qofku anigu ma awoodi karo, halkaa ma gaari karo, tusaale ahaan oo kale, dunidu waa caynka bay noqotay, caqabado badan baa nolosha jira iyo wixii lamidka. Madaragta waxaa la imika Somaliland oo kale waxaa odhanaya qof baa odhanaya, waxaa maxay u qabsan weyne, waddooyinka maxay u dhisan weyne? Wuxuu bilaabayaa judhaba inuu ku dhahdo Dee waxaad og tahayo waddan yaroo curdana bay nahay oo xaggeen curdan ku nahay?
Meesha waa dhisla.
30 sannadood baynu marayna. 30 sano sidee curdan lagu noqon karaa?
Si fiican.
Yacni waa qofku fashilkiisii buu doonaya inuu Ayuu doonaya inuu qariyo.
Ayuu qariyo.
Wuxuu ku leeyahay dal yaroo aan la aqoonsanayn baa matalan, aan ictiraafaysan, tusaale ahaan ka soo Markiiba guuldarradiisii wixii uu xaqiijin kari waayey inuu justification iyo cudurdaar inuu sameeyo.
Si fiican, si fiican. Marka ictiraaf la'aanta ama caqabadahu uma noqon karaan marnaba.
Aan jirin, haa. Qof alle maxaad waxaa u gaari weyde, maxaad u guuleysan weyde? Wuxuu ku leeyahay mayniyo waxaa jirta caynka iyo waxyaabo fara badan oo caynkaas ayuu qofku tarinaya. Waxaasoo dhan iska dhaaf. Waxaa muhiim ah qofku inuu had iyo jeer ale uu u fikiro sida wanaagsan iyo inta badanna ididiiladiisuna uu wanaajisan hore loo sheegay. Qodobka lixaad ee keenay isaguna inaynaan guuleysan, xirfad ma lihi. Dhallinyaradan gaar ahaan toos baan ula hadlaya. Qodobkaas u khuseeya qofkani xirfaddu waxaan ku gaari lahaa maba hayo. Xirfad nolosha waa inaad yeelataa, xirfad waa inaad yeelataa, xirfadaasoo markaa dee adigana wax ku taraysa, dadkana wax taraysa dabcan, oo adiguna noloshaada dee aad ku dabari karto, dadka kalena aad ugu maaragtay Marka xirfad la'aan wixii waynu iska jecel, laakiin xirfadu ma lihin, marka ma guuleysan karno, maaragtay ma gaari karno.
Uga faa'iideyn karto.
Waxay idhahdaan sidoo kale qodobka toddobaad ee caqabadda inaga hortaagan inaynu guuleysano waa si xun baynu waqtiga u maamulaa, suu idaarat alwaqti waxay dhahay. Yani waqtiga kama faa'iidaysano, si xun baynu waqtiga u maamulaa, waynu dayacnaa. Waad aragtay dhalinyarada in badan iyagoo idhahda waqtigan isku dhaafinaya. Waa kelmad la yaab leh, waqtigan isku dhaafinaya ama waqtigan iskaga ridaya, ama qofku inuu inta badan social media ku dulqaato haddana doonayo inuu guuleysto. Labadaas isma qabanaya. Inaad waqtigaaga oo dhan aanad ka faa'iidaysan haddana jeceshahay inaad halka ugu sarreysa gaadho, waa laba aan isqabanayn labadaas. Marka waqtigoon si xun u maamulo ayaa ka mid ah waxyaabaha inaga hortaagan guusha. Qodobka sideedaad ugu dambeeya waxa weeyaan dadka waxay deegaanka inagu hareereysan, hadday noqoto asxaabta iyo hadday noqoto kuwii ku taageeri lahaa, kugu dhiirigelin lahaa guusha, ayaa iyagu guuldaradaba maaragtay kugu maaragtay waxa weeyaan kugu dhiirigelin.
Marka
Waxay dhahdaan deegaanka kugu hareereysan saameyntiisa ayaa mararka qaarkood keena inaanad
Ama guulaysato ama guuldaraysato, labadaba saameyn ba ku yeelaya.
Aad iyo
Caqabadu laftarkeeda ma odhan karnaa marna uma noqon karto cudurdaar qofku inuu wax ka dhaweyn kari waayo caqabad ama dee guushii sideedaba? Ma jira dib ma odhan karnaa qof soo guuleystay ama guuleystay una caqabad la kulmin?
Aad iyo aad. Waxa weeyaan ha dad qof kasta oo guuleysta waxa ka horreysay guuldarrada ayaa ka horreysay.
Caqabada dee. Si fiican.
Matalan oo kale dee qisooyin fara badan bay soo qaataan. Waxaa ka mid ah ninkan aasaasay shirkaddan la yidhaha Alibaba.
Jack Ma.
Maaragtay xagga internetka alaabaha ku iibsa ugu caansan dunida ama ugu weyn.
E-commerce-ga,
Ninkaasoo kale waxay dhahdaan shaqooyin fara badan buu qadimay, shaqooyin badan buu codsaday in la siiyo, CV badan buu meelo badan geeyey, laakiinse waa la siin waayey. Meelo fara badan buu shaqada markaa waxaa la yidhi shaqa lagu siin maayo. Shaqo uu waayey muddo dheer. Markii uu waayey niyadjabkaa ku dhacay ama shaqa la'aantaa ku dhacday may noqonin mid markaa Fadhiisiisay tidhahda wallaahi wixii aad soo baratay, wixii aad maaragtay shaqooyinkaad gudbisay, waraaqihii lagaa qaaday, niyadjab kuma keenin.
Fadhiisiisay.
Laakiin muxuu sameeyey ninkaasi? Wuxuu sameeyey waa Jack Ma baa la dhahay magaciisa. Wuxuu sameeyey inuu shirkadan asaaso tan adduunka ugu weyn ee xagga online wax ku iibisa.
Jack Ma. Alibaba.
Maaragtay ninkaasi adkaysi ayuu ka bartay maaragtay guuldarrooyinkii Hore.
Guuldarooyinkiisa hore.
Dabeetana waa ka sameeyey shirkadan ugu weyn ay dee malaayiin qofna ay runtii ka shaqeeyaan.
Si fiican.
Tusaale ahaan oo kale waxay dhahdaan muslimiinta marka la eego Maxamed Alfaatix oo ninkii furtay Qustantiniya meeshii la odhan jiray, wuxuu ahaa mid ka mid ah hogaamiyaashii maaragtay waxa weeyaan boqortooyadii maaragtay waxa weeyaan ama dowladdii islaamiyiinta ee maaragtay Cusmaaniyiinta.
Constantiniya.
Waxaa la yidhahdaa guul ballaaran buu gaaray inuu furto magaaladaas Sanadkii haa 1453-kii Ayuu maaragtay hijrada ayuu furtay.
Constantiniya. Hijriga.
Qorshe dheer iyo isku dayo badan iyo istiraatiijiyad cad ayuu dejiyey. Wixii ay u baahnayd magaalada in la furtana wuu sameeyey.
Ugu horay.
Kadibna wuu gaaray. Marka dadka guuleystay Ee hadafkooda xaqiijiyey ayaa lagu tiriyaa. Waxaa kaloo ka mid ah tusaale ahaan oo kale saxaabigii qiimaha badnaa Cabdiraxmaan bin Cawf, markii uu yimi magaalada Madiina ee soo hijrooday, isaga oo aan waxba Hanti haysan oo faramaran buu ka bilaabay.
soo Faramaran.
Saxaabi kale ayaa lala walaaleeyey oo ansaarta ka mid ah, waa tii muhaajiriintii soo qaxday ee ansaarta la walaaliyey. Nabiga calay slam istiraatiijiyadaasuu qaatay inuu laba laba qof u walaalayo, isku xidho. Ninkii lala walaaleeyey Cabdiraxmaan bin Cawf ee lagu xidhay ansaariga ahaa ee kusoo dhaweeyey magaalada Madiina, wuxuu ku yidhi: "Aniga suuqa ay tus, dilluni calaa suuq, aniga suuq uma tusinaa." Suuqa macnaheedu waxa weeyaan magaalada Madiina de waaba iska yara tuulo yar bay ahayd, suuqa uu garanayay, laakiinse waxyaabaha suuqa ka dhacaya, waxyaabaha suuqa, maxaan ku dhahdaa, ma
Suuqa u shaqeynaya fahansiin.
Soconaya iyo sida loo ganacsado ibar bay macnaheedu ayay noqonaysaa. Dabeetana suuqii buu geeyey, wuu tusay yacnihii subagle ayuu ka bilaabay, subag wuxuu xidhi jiray. Marka waa subagle, subaga yarna buu ka iibiyaa dadka. Deetana wuxuu gaaray muddo yar kadib Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu arkay isaga oo maalin maaragtay labisanoo dushiisana ay quruxa ka muuqato.
taajir.
Markaasuu yiri: "Ma waxa aad miyaad guursatay?" Masuul haayo oo ma samaysay waxa la dhahdaa casuumad, waliima ma samaysay? Maalmo yar kadib subaglu ahaa, qaxoonti buu ahaa, subaglu noqday, kadibna uu guursaday, reer buu samaystay. Dabcan dee adduun buu markaa noqday. Muddo yar kadibna wuxuu ku biiray ganacsatadii waaweyneed ee saxaabada xilliga Cumar bin Khataab. Sanadka ay dhacday sanadkii dambaska la noqday ama caamal jamaaca ama caamal ramaada sanadkii odhan jireen ee majaacada iyo waxa weeyaan iyo macluusha ay dhacday, Cabdiraxmaan bin Cawf hanti fara badan ayuu lahaa.
Ku bixi.
Dadkii markaa dadka markaa samati bixin uu ka mid ahaa. Magaalada Madiina waxaa soo galay awr badan iyo xoolo badan oo sida gaadiid badan oo sida maarata waxa weeye raashin oo ka keenay dhulka Shaam iyo Yaman bay labada meelood u kala safri jireen. Markaasaa la yidhi xoolaha faraha badan la yaasay Cabdiraxmaan bin Cawf ayaa iskale. Shalay wuxuu ka bilaabay Halka ugu hooseysa.
radia Allahu canhu.
Marka dadka guulaystay ayaa ee tusaalaha inoo ah waxay doonayeen ka midho dhaliyey buu ayuu runtii inoo leeyahay.
Waa ayay ka Si
Xagga guuldarrada marka la eego, ninkii Thomas Edison la odhan jiray kale tusaale ahaan, leyrka ikhtiraacay, leyrka imika iftiinkan haya, waxay dhahdeen 999 jeer buu isku dayey inuu shido laambadaas, laakiin wuu ku guuldareystay.
Si uu
999 jeer ayuu ku guuldareystay. Markii kunaad markuu marayo ayuu dabeetana ayuu markaa Ha, markii uu 10,000 ku dhow yahay, dabcan waa 9999 jeer.
ayuu shidantay. Oo isku daya.
Markii ugu dambeysay ayuu dabeetana ayuu ku guulaystay. Wataa dunidu maanta ay ka faa'iidaysanayso, innagoo halka fadhino wanagan marka iftiinka ku duubanayno.
Si fiican wax ku duubanna wax
Waxay dhahdaan dabeetna waxaa lagu waad guuldaraystay ka warramay. Wuxuu yidhi: "Waxaan ogaaday intaas oo dariiqo oo waxa weeyaan marka la maro aan Waddo guula ku ayaan bartay, laakiinse maan guuldaraysanay."
waddo guula ku geenin.
Marka guuldarradaada ayaa waxaad ka dhigi kartaa mararka qaar guul baad ka dhigi kartaa.
Cashar baad ka baran kartaa.
Marka ninkaas ismuu dhiibin, aakhirkana de waa dunida kaa magaciisa runtii yaala. Way fara badan yihiin maaragtay. Waxa waye Khaalid bin Waliid baa ka mid ah dadka maaragtay marka hore gaalada mushrikiintu la socday dagaalka Uxud oo kale, raggii muslimiinta weliba Dhabar jebinta ku sameeyey laayi buu ka mid ahaa.
Dhabar jebinta ku sameeyey.
Markii dambe safka muslimiinta kusoo beeray oo Ilaahay saasuu maaragtay waxa weeye ku hanuuniyey.
Hidaayaddu la doonay.
Hidaayadu la doonay. Kadibna waxa weeyaan guul kale haddana ayuu muslimiinta usoo horiyey. Shalay halkan buu joogay isagoo guuldarro daacan ku sugan, maantana halkan buu joogay isagoo guul ku sugan. Marka isaguna waa tusaale kale oo loo soo qaato dadka guulaystay ee markii hore fashalkay ku sugnaayeen guul u bedelay.
Si fiican, si fiican. Waayo sax, dadka aynu kasoo sheekeynay iyo kuwo kaloo badan aan kasoo sheekeynba, waxaa jira astaamo ay ka midaysnaayeen ama waxyaabo laga baran karo laftirkooda.
Ee guulaystay ama kuwa guuldaraystay laakiin guuldaradooda wax ka bartay, waxaynu ka baran karnaa saddex qodob. Kow waa sheekooyinka dadkaas, sheekooyinka dadka guulaystay ama guulaystay waxaan ka baran karnaa saddex qodob. Kow, horta guushu inay tahay wax u baahan sabir iyo Adkaysi iyo in qofku khaladkiisa wax ka barto.
adkaysi.
Laba, waxaan ka baranaynaa guuldarradu ma aha noloshii oo dhammaatay.
Haddaad mar kufto maaha
Haddaad mar kufto waad kici doontaa. Haddaad mar waxaa kuu suurogeli waayeen, mar labaad ku daro, mar saddexaad ku daro, mar afraad ku daro, marka ugu dambeysa kuu suurogelaysa.
Intaa horena casharo ka baro.
Ilaahay, haa, waxa horena casharaad ka baranaysa. Marka guuldarradu noloshii oo dhammaatay kama dhigno. Waxaan ka baranaynaa qodobka saddexaad ah, qofku awoodda Inuu maaragtay inuu awood leeyahay, inuu aamino Ilaahayna subxaana wa tacaala uu tala saarto, waxaana inuu gaari karo. Yani waa doonis xoogani waa inay jirtaa. Sidoo kale shaqo joogto ana qofku waa inuu sameeyaa suu hadafkiisa marka Marka dadkan aynu arkayno, ninkan leyrka inoo ikhtiraacay intaas oo goor guuldaraystay, wuu ku celcelinay, wuu joogtay, aakhirka ugu dambeeyey marka guushi.
Gaadho. Waddadiisa horna waxuu ka bedelaya.
Marka qodobadaas aynu ka baran karnaa.
Si fiican. Ka muslimiin ahaan guul adduun oo keliyana lakama rabo, oo dee tii Ilaahay hadafkii ugu weynaayay, hadaful xayaa, ayaa laftarkiisu ina hor yaalla in aynu guuleysanana laka rabaa. Qofku dhinacyadee baad ku talinaysaa ama majaaladee ayay tahay inuu awoodda geliyo waqtigiisa si uu hadaful xayaa na u gaadho, noloshana wax uga qabsado, labada guulood adduunya iyo aakhiraba si uu wadadeeda u helo? Dhinacyadee baa tahay qofku inuu guul ka gaadho noloshiisa?
Guud ahaan qofka muslimka ah waxaan doonaynaa inuu dhinacyadan maaragtay uu iska dhiso, dhinacyadan inuu guul ka gaaro waa muhiim si ay noqoto noloshu mid isu dheelitiran.
Si fiican.
Isu dheelitiran.
Si fiican.
Lama doonayo qofku inuu dhinac ka rarnaado hadda.
Si fiican.
Qof baad arkaysaa shay ku guulaystay laakiin mid kale ku guuldareystay, kaa guul lama idhaha.
Si fiican.
Kaa guul lama. Matalan qof baa wuxuu ku guulaystay inuu jaamacado badan dhigto, inuu wax badan barto, shahaadooyin badan qaato, laakiin se xiriirkii Rabbi ayuu ku liitaa.
Isagoo isla liitaa.
Kaa guul lama idhaha.
Si fiican.
Guusha waxaa la yidhaahdaa qofka dhammaystiran ee isu dheeli Isu miisaan.
Si fiican. Isku miisaama.
Matalan waxay dhahdaan lix dhinac waa inaad guushaada waa inaad ay isu dheeli tiran tahay. Kow, iimaanka iyo xidhiirka aad Rabbi la leedahay ayaa ugu horreeya, maadaama dad muslimiin ay nahay, kaa waa inaad ku guulaysato, waa kow. Laba, waxay idhaahdaan aqoonta iyo qiyamka ama akhlaaqda.
Akhlaaqda.
Iyadana qofku waa inuu maaragtay ku guulaysto. Saddex, caafimaadka. Maanta waa wax muhiim ah qofku inuu caafimaadkiisa Cuntadiisa, jimicsiga, socodka, inuu time u sameeyaa aad bay muhiim u tahay.
ilaashado.
Waayo waxaan hore dhan ma gaari kartid haddaanad caafimaad Caafimaad haddaanad hayn.
caafimaad hayn.
Marka caafimaadkana waa inaad ku guulaysataa. Qodobka afraad, dhaqaalaha jeebka aad buu muhiim u yahay. Fara aan dufan lahayn waxba ma duugaanba Soomaalida.
Qof baahni ku
Meel ma gaaraysa, qof baahni kuma meel ma gaaraysa haddii aanad dhaqaale fiican. Marka waa inaad dhaqaale xoog aad samaysaa iyada oo aad dhaqaalahana ku xisaabtantaa inaad hanti yeelato, aad bay muhiim u tahay. Waxayna qodobka shanaad, xidhiidhka bulshada. Xidhiidhkaaga waa inuu fiican yahay oo iyada xidhiidhka waa inaad wanaajiso. Xidhiidhka aad leedahay qoyska ugu horreeya, dadka aad mas'uulka ka tahay. Waxaa ku xiga asxaabta, dadka kale, kuwaad bahwadaagta shaqada tihiin iyo dadka kale oo dhan xidhiidh wanaagsan waa inaad leedahay.
Bulshada la leedahay.
Xidhiidhkana waa inaad ku guulaysataa. Qodobka maaragtay waxa markaa waxay ilaa shantaa dhinac ayaa ugu muhiimsan inuu qofku ku guulaysto.
Si fiican. Haddaynu intaaba kusoo gabagabayno, waxaa jirta iyaduna wax qofku inta badan markuu hami uu qorto uu idhaahdo waxaa iyo waxaa iyo waxaa gaadh, waxaa laga yaabaa inuu waqtiyo badan caqabadaha fara badan aawadeed uu dib uga yara laabto ama uu ka yara saagsaago ama ka maagmaago. Ma jiraan wax qofka ku riixi karaya wixii uu astaystay inuu gaadho si uu gaadho, waxyaabo ku riixi karo qofka dee wadadaa inuu waxaa ka midho dhaliyo ku riixi karaa ma jira?
Haa, way jiraan. Waxa weeye baahi baa dee jirta, qofku waa inuu baahdaa Si uu maaragtay waxaan uga xaqiijin markaa.
Si fiican. Si fiican.
Haddii aanad baahnaynba ama waxaan aanad u baahnaynba, dee ma gaari karaysid.
Si fiican.
Ma runtii marka waa inay jirtaa baahi kaa soo goday, waa inay jirtaa maaragtay doonis aad doonayso wax xoog ah waxaan inaad gaadho iyo wixii kugu caawin lahaa doonista.
Xooggan. Si fiican.
Marar fara badan doonista adigoo le ayaanaad awoodeedii maaragtay. Waxay dhahdaan doonis waa inay jirtaa, awoodna waa inaad u leedahay waxa inaad gaadho, kadibna waa inaad ku socoto ayaad u baahan tahay. Marka caqabadi markay kaa hor timaado had iyo jeeraale ayaa la helaa inta badan, maaragtay ayaa xalkana la helaa.
asxaabteedii iyo
Sheeko yar baan ku sheegaya. Tusaale ahaan anigu muddo dheer baan macallin ahaa, luqadda Ingiriisiga maanaan isku wanaagsanayn. Dabeedna maalin maalmaha ka mid ah ayaa goobaan ka shaqaynayay ayaan runtii waxaan soo saaray jadwal waxbarasho oo luqadda Ingiriisiga ku qoran. Khamiista iyo maaragtay Salaasadu luqadda Ingiriisiga marka la eegayo waa isku qoraan loo Ha, dadkuna waa isku qaldaan.
Haa, isku yaqaan.
Labadaasaan is hormariyey. Kadibna ardaydii baan u qaybiyey. Ardayda waxay ku dhahdeen, dee macallin, imtixaanku wuxuu bilaamayaa Khamiista.
Khamiista.
Salaasi baan dambeysay dabcan.
Dabeetana waan la murmo, waxaan kuri ma jirto caynkaas. Laakiinse markii aan baaladde waxaan ogaaday inaan khaldanaa.
Khaldantahay.
Marka halkaa go'aan waxaan ku qaatay luqadda Ingiriiska Inaan barto, oo caqabadaas haddee dareemay marka inaan u baahanahay.
inaad barato. Si fiican.
Kadibna safar dheer baan u galay oo intaasoo kunoo kilomitir qaadanaya.
Si fiican.
Ugandaan tegey. Shaqadeydii aan hayo dhan baan joojiyey.
Si fiican.
Boarding baan u galay iskuul ah si aan markaa caqabadii iyo baahidii wixii aan dareemay aan maxaan ku dhahday.
Marka baahidu waa qodobka koowaadee Aad shaygan inaad ku guulaysato shay keeni kartaa.
Ha, aad iyo aad. Aad iyo aad.
Si fiican. Ustaad, waad mahadsan tahay. Waxaan doonaya inaan soo gabagabayno, laakiin intaan soo gabagabayn, dardaaran iyo talo aad siinayso bulshada ama gaar ahaanba dhalinyarta, dadka dee ay tahay waqtigan waqti fiican, xoog, caafimaad inta badan hayaa oo dhalinyarta, dardaaran aad u jeedinaysaa ma jiraan iyaga ood leedahay waxa iyo waxa iyo waxaa maad sameeya, waxa iyo waxaana iska daaya?
Bismillah. Dardaaranka ugu horeeya ee aan nafteyda iyo dadka kaleba fari lahaa waxa weeyaan, kow, waxa aad doonayso maaragta horta waa inaad qorshe yeelato, qorshe ayaa ugu wanaagsan oo qorshe aad nolosha ka yeelato, isla markaana aad maaragtay waxa weeye doonis xoogganina ay jirto.
Si fiican.
Qorshe wanaagsan iyo doonis xooggan oo la isku daray, focuskaana ku dardaarmi lahaa dadku in qofku uu maaragtay waxa weeye wuxuu ka shaqaynayo ama horta marka hore inaad waxaad ku wanaagsantahay horta inaad ogaato.
Si fiican.
Imka siyaabo casriya baa loo ogaadaa, imtixaanaa la galaa ee qofka sheegi karaya ama kusoo dhaweyn kara qofku wuxuu ku wanaagsan yahay. Marka horta marka hore is xaqiiqso, horta is ictiraaf waxaad ku wanaagsan tahay. Kadib markaad ogaato waxaad ku wanaagsan tahay, waxaa xoogga saar hal dhinac keliya. Waxaad tidhi anigu halkaa dhinac 20 sano kadib waxaan doonayaa in wax layga weydiiyo, in lay daba fadhiisto.
In badan. Si fiican. Si fiican.
Kolba maalinba meel ha carin. Marka joogtayntuna waa muhiim. Hal meelna xoogga saar, joogtee oo wad, hal meelna xoogga saar, doonis xooggana ha jirto, insha Allahu tacaala Ilahayna tala saar.
Qodobkaa joogteynta waa qodobkan isleeyahay dadka ugu daran yahay.
Aad iyo
Qofku maanta wuxuu sameynayaa, waxbuu oranaya, waxaasaan baranayaa, 2 bilood kadib wax wixii xaggeeda kalaa una dhoweyna xidhi la lahayn ayaa haddana kusoo arkaysa.
ayaa ayaa haddana Aad iyo aad, aad iyo Dadkeena Soomaalida waa wada geedi oo way wada hayaan bay ku jiraan.
Si fiican.
Waxaan isleeyahay malaa dhaqankeenii hore ee Reer guuraanimada ayaa saameyn ku leh.
Soo jireenka.
Qofka shaqo jooga wuxuu doonaya inuu tan ka baxo shaqo kale uu qabto. Qofka shirkaddaa jooga wuxuu doonaya shirkadda kale inuu wareego. Qofka macallin matalan kale primary dugsi hoose oo dhexe wax ka dhiga wuxuu doonaya dugsi sare inuu wareego. Ka dugsi sare jooga wuxuu u hanqaltaagaya ka jaamacadda, ka jaamacadduna wuxuu doonaya inuu KG furto, xaggan buu noqonaya isagoo waa la isdhaafaya. Marka qof waliba halkuu Soomaalidu joogo meel aan ahayn
Iyo farixin
ayaad moodaa inuu u farxunay. Marka taasina inta badan ma nolosha waxaa muhiim ah qofku halku joogo inuu Marka muddo dheer waxaa inaad ka shaqayso, doonisna leedahay, waxaaguna koobino, focus ay arrintaasi ku taho, tarkiiska aad hal meel saarto, waa mar kasta waad guul fiican.
marakada kama dhalanayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, intaasuu inagu dhan yahay xalqadeenan maanta. Tan tu lamida intaan iskugu iman doono, amaana Allah. Ustaad Jaamac Cabdi, adnoo mahadsantahay, shukran.
Aad baad.